Toosa.
Haa, si toosa inoo kaxee.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Xaaladda okay ma tahay?
Waa lagu maqlaa, sii daa Shakira. Thank you, Ugaaso.
Ugaas, waad mahadsantahay abbaayo. In yaroo shaahan kabanaya caawa waxaa idinka sheekaynayaa sheeko xaaladdu jexjeexday.
Ku soco, Shakira. Thank you, Xamdi, Mrs. Xamdi in the building.
Xamdi Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadirow, waxaan ahay gabadh yar, aad iyo aad u yar. Waxaan soo koray hooyihii iyo aabba la'aan baan soo koray. Waxay soo korisay eedaday aabbahay la dhalatay iyo ayeydii aabbo. Reerkeyga waxba may haysanin. Reer waxay ahaayeen duruuf, alxamdulilaah, duruuftu jexjexday bay ahaayeen.
Waa kow.
Waxaan ku soo dha waxaan ku xaafadan ku dhashay waa xaafad aad iyo aad dad lacag la unay degan yihiin. Xaafadda annaga ugu faqrisan. Meel kasta oon maro dad lebis qurux badan, dad wax walba haysta, nolosha u dhammaystiran tahay ayaan kusoo dhex koray. Ilaa 9 jiraan ka ahaa ilaa iyo intaan ka gaadhayay 13. Waxaa dhacday inaan waxba ayna ii awoodin eedaday. Eedaday waxay iibisaa sigaar bay iibisaa, waxaa kale iibisaa kabaha, maaragtay, indhasha kabaha lagu talay iibisaa. Kabta marka la tolo maaska, kabaha maaska ee baadiyaha loo tolo, baha lagu talaa jiro indha la yidhaahdo oon go'ayn. Baadiyuhu markay safar dheer galaan kama go'do. Intaasay nagu biishaa, aniga iyo laba gabdhood iyadu dhashay nagu biishaa.
Waa gartay.
Eedaday waxaanay qof qab weyn, waxaanahay qof nolol hikisanaysa, waxaanahay qof doonaysa. Waxaan eedaday waan ka boodsanahay. Waxaanay 11 jir, ma ciidno. Ciidda marka la gaadho, subax ciidda, aniga iyo labada gabdhood ee eedaday dhashay gurigaan isku xidhnaa. Guriga markaan isku xidhno, markay galabtii noqotaan, waxaan dhahay, maanta maana arag maydaa ciidi saakoo dhan baan ciidaynaye. Xaafada intaan wareegnay xaqal ciid kasoo urursanaa soo noqonay. Laakiin maanaan ciidin.
Xaaladaha idin jeexjeexay.
Ma aanaan ciidin. Haa, qof baa soo qoray. Haa, waa cayngiri. Haa, waxa dhacday, Cabdiqaadirow, reerkayga waxbay ma awoodaan. Waa iska tegey anu, waan ka tegey reerkii, tahriib baan galay. Waxaan ka raacay Boosaasan, doon ka raacay. Yaman baan galay.
Haye. Guys, caawa shaashadda waa ilowdeen. Shakira, codkaa kor yar qaad.
Haa, Yaman baan galay.
Shaashadda caawa ilowdeen caawa. Ku soco.
Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca.
That's why YouTube-ka aanu jecelnay inaan u guurno.
Hadda ima maqashaan miya?
Codkaaga wax yaran kor u qaad. Ku soco.
Waxaan u guurnay, Allahu mustacaan, waxaan u guurnay Yeman baan tegey. Yeman markaan tegey, meel qaxooti ah oo dadka laga kaxeeya ayaan degay. Cid ma aqaano. Waxaan ahay 13 jir baan ahay. Weligay lacag raadis baan ahay, weligay iyo Allah waxaan doonayaa un lacag raadis. Haa, hargabay walaalo. Lacag raadis baan ahay weligay iyo Allahay, weligay lacag raadis. Noloshan iyo reerkan hamigaygu waa hami sare. Waxaa dhacday inaan raadiyey, waa iska taqaanaa Soomaali qabiil iyo qurac. Waxaan iska raadsaday ree qurac iyo ree qansax. Waxaan aqaanaa abtirkayga, inaayahayga saddexaad, iyo waxaan aqaanaa ree qurac yaan ka ahay. Waxaa la ii soo helay reer iyagaba xaaladdu jexjexdoo wada khadaamadaa, sideed islaan iyo sideed carruur ay dhashay, iyo waxaa la ii soo helay odaygooda iyaga xukuma, reer wada shaariyadaa la ii geeyey. Cabdiqaadir, 13-kii sanaa markaa ii dhammaanayso, 14 jir baan noqday. Xataa calanka Turkiga suwagee maan arag, laakiin waxaan ahay 13 jir ka karti iyo aqli badan 30 jir.
Adkaata. Haye.
Waan baxay reerkii. Marka la ii geeyey, waxay ku dhahay, maxaa kasoo doontay meeshan? Waxaan ku dhahay, anigu duruufta reerku ay ku nool yihiin kuma noolaan karo. Waxaan u baahanahay nolosha nolol ka duwan. Maxaad qabsan kartaa? Maxaad ka shaqayn kartaa? Wax walboo la ii diro. Wax walboo lagu diro baa ka shaqayn kartaa. Haa, waayahay. Meeshan waxaa laga qabtaa khadaamad. Subaxii baad tegaysaa shaqo, waxaad imanaysaa 5ta galabnimo, aday labada lugoodba ku qalloocdeen. Ma aniga? Haa, shaaqiyad maxay tahay? Ceel baan biyo ka dhaamin jiray, dhagax baan shuuro ku ridqi jiray.
Hadhuudh baan tumi jiray, biyaan jeerikaamaan dhabar kusoo dhaamin jiray, ceel baan ruuxi jiray, waxaasaa waxila ah. Waayahay, waxba ma qoro, waxna ma akhriyo, laakiin Qur-aanka waxoogaa ii bilaaban oo adu ilaa alif la kordhabay baan gaadhay oo waxoogaa waa aqaana, Qur-aanka waa ii bilaaban yahay. Islaantani maba naxday, gabdhaheedoo dhan baa khadaame ahe, shaqay ii dirtay. Shaqadii markay ii dirtay, lacag bay bixisay, ikaxaysaya, shaqadii baa lay saaray. Salaadii subax marka saa ay ugu dhacday, islaantii bas ila raacday, reer baa lii gaacday. Gabadha Carabi ma taqaano, shaqada tusa saaya saas, Carabigana bara.
Haya, hadda khadaamadu waa shaqo fiican, ogaada, laakiin.
Haa, maasha Allah, waa xooggaaga oo xalaala.
Waa hablo inta badan faamilkooda wax u qabta. Ilaahay inuu nolosha nolol ka qurux badan geliyana ugu duceeya.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Yaa hablahaas anigu respect gaaran hayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, guri aad moodo gasarkii Malag Fahad aad ka soo baxdii kaad garanayn.
Shakira, codkaa gogo'aya.
Hadda lama maqlo.
Wuu gogo'aya hadda, bal hadal.
Hadda may maqashaan marka? Caadi miya hadda?
Ah, ku soco.
Guri qolal kaad ka soo baxday iyo kii aad gashay aadan kala garanaynin, dabaq iyo maxaan ku dhahaa, guri balaayiya baasi, jiko intee la eg oo safku intuu wareegsan yahay 70 showladood yaalaan, meelad hodheel moodaa la geeyey. Cabdiqaadirow, waxaan ahay caatada, 50 kiilo xataa ma dhaafsani. Haddaad i taabato caloosheeda lafayga dhabarkaa taabanaysa eber. Meesha waxaa laga yaqaanaa waddankan, waan iska leersan jirnay waddankeeniyo. Waddanka waxaa laga xidhaa surwaal kugu dhegan iyo cabaayad darxad, gudahana funaanad baad kasii xidhan tahay. Surwaalka lagu haga in la arka maaha. Gacmaha waxaad xidhan tahay shaati jooga ilaa halkan yare maaragtay gacantu ka laabanto baa la wada xidhan yahay. Naagti waxay tiri, "Ma tan aniga ii shaqaynaysaa? Qoftan xuusta ee dhimatay ee ma tan? Haa, tan wallaahi miskiinad weeyaan, yatiimiya, agoon miya, maxaad u shaqo keentee?" Waxay tiri, "Yatiimiya, way shaqaysanaysaa gee." Maya, maya, way soo erida naagti. Aa, tan way dhimanaysaa bati, Ilaahayna aakhire way weydiinayaa. Lacagtii baskay naga soo bixisay, guriga igu soo celisay. Islaantii waabata igu islaantii igu dhega hadashayba, adigoo xun oo saan xuus ahood moodid inaad tiimbisho qabto, weligaa ma lagaa baadhay malaria? Tiimbisho ma kugu dhacday? Adoo saan u rafaadsan oo saan u balanbalsan, Maryan runay soo dhowo, adoo saan u hoogsan oo u balanbalsan, miyaabad soo doonatay shaqo? Naa reerkiina ku noqo, tarxiilka iska gal, ee waxaa lagu goynayaa go home, iqaamadaad ku noqoto. War waxaan dir dhegahad ba nafta iga qaaday. Habeenkii markay seexdaan baradhaan shiilan jiray. Markay seexdaan basaan u yar buuraado, baradho cun, maxaan ku dhaha, wax alla wax cunto lasoo reebo liq, rabadaanta suxuurta ku dar, ilmaha yar wuxood cun, bilanuu kiila igu darmo.
Habeenkii marka la seexda waa cuni jirtay?
Wax walbaba caano cab, kan cab, fiintiyo caano isku qas. Reerka intay seexdaan oo dhan jikada waan barakiciyaa. Taankii walaal, waan barakiciyaa, cuntaa cunayaa, laakiin iguma kordhayo shilin, iguma kordhayo. Waxaa dhacday dhibaatadii adduunka, shilin iguma kordho, islaantii shaqa ii diid, qofna ima qaato, hoogayoo baay. Cabdiqaadir, waxaan soo qaatay guriga hortiisaan bir soo qaatay. Wabaa oohin, wabaa xaafadoo dhan baa isu timid, ciil qaracan, nimanka Carabtoo dhan baa igu soo laxday. Eshfiig, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa? Aniga haa, saasaan caato wahay, shaqo xataa waan waayey, eedaday juucaan juucaan, maafi maafi maafi, juucaan taasaan ayaa kaasaan fadhiistay. Qaracan islaantii waa tirnaya, maanad igu ceebaysa xaafadda, orodoo baxoo iga tag. Reer islaan naga soo horjeedo Carabiyada af mataqaan, waxa mataqaan, gacanta inta iga qabatay ila oroday, nin harqaanloo Soomaali muwallada bay ii geysay, iiga turjumbay tay, gabadhan dhibka haysa ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, wii war, maxaa kugu dhacay buuri. Waxaan ku yidhi, meeshan shaqaan u imid aniga, ehelna melihi, ehelna melihi, inaan shaqaystaan doonaya, qof kastana caatadan baa layma qaabilay, waan shaqaysta. Ma hubtaa inaan shaqaysanaysidaa? Anaa ku shaqo geenay, kaali gurigeyga. Islaantii shaqa ma i siisay. Shaqada islaantii farta iga saartay intaan qabtay subaxii waagii markuu beriyey, oon daaradii muf ka dhigay, qolalkii hagaajiyey, dharkii khasaaradda ku riday, wax walba u diyaariyey, baa intaan saliid kululeystaan islaantii ula tegoo fadhiga ku tukanayso oo waxay tukan jirtay salaatad duxa. Islaantii baan lugaha ka qabtay, lugihii oo dhan baan u masaajiyey, gigidh gigidh gigidh. Waa islaantii waata igu tuftay, Allah yabaarik fi yaa ummi, yaa ummi. Islaantii iga heshay, Cabdiqaadiro, islaantii iga heshay. Islaantii waxay bilowday inay isugu heshto timir iyo subdo ay siiso. Waan kala bixi intaan ku yidhi, waxaan noqday jeerta webiyada. Hal sanon islaantii la joogay.
Haye, oo buurnaata.
Dib uguma noqon reerkii. Haa, hal sanaan islaantii la joogay. Lacagteediiba ii ururisay. Waxay igu tiri, yaa ummi, Maxaad jeceshaa inaad tagto? Waxaan ku idhi anigu waxaan jeclahay inaan Sacuudi Carabiya tago. Waxay tiri wiil baa jira muharib oo dadka kaxeeya oo Soomaaliga, kaasaan kuu geyn, lacagtaadina qabso. Wiilkii baa laygu daray. Cabdiqaadir ow, caatadeydii baa ii roonayda, buurahan laga baxayo, balambalkii hoogga la marayo socod, ilaan qofka buuran wiis gooyaa.
Haye.
Sina iima roona, weligayba meel lagu raaxaystay habeen maan arag. Waa aniga laygu daray tahriibtiiye.
Haye.
Waa ta layidhi aamusa, gaadhiyada Sacuudigu macal marka la socdo xataa shanqadhay maqlaan, shib waxaad istaagaysaa, ma qof dhaqaaqay male. Gaadhi kasta intay damiyeen oo nalka u damiyeen bay geedaha ku hoos gabanayaan, hal marun bay ku shidayaan. Marka nalka ku wada shidayaan markay arkaan tahriibta. Wac waxaa socda Eritreyaan, Soomaali baa socota, adduunyada qaxaysa meer duurka geedkiiyo dadkii gaadhiyadu isla wada eegi, waa la gaagaaban yahay.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii halkii aan marayo oo labada unbaa waxaan isleeyahay maxaa kaa qoyan? Haddaan labada lugood dhexdooda fiiriyey, waan isgooyey saan u socdaye, waxa iga socda waa dhiig aniga iga da'aya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaan ku idhi wiilkii walaal, waxaan ku idhi dhiig baa iga socda. Markaasuu yidhi amaad baaluqday? Saan idhi maya, ma baaluqin. Markaasaan ku idhi maya, maya, baaluqu waa maxay? Balaayo kula baaluqday. Markaasuu yidhi maya, wax dumarka ku dhaco caadi soo 15 maada gaadhin. 15-ka hadduun baaban galay, iima dhammaanin. Markaasuu yidhi haddaba waa isgoysay, ma ku fiirin karaa? Waa wiil.
Yaa.
Markaas ma ku fiirin karaa walaal, ama isgoysay? Dee meesha wiilalun baan la socdaa, gabdho lama socdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo wiilkii waxaan surwaalkuuba kala go'an yahay dhexda dhan. Haddaan lugtii saa idhi surwaalku waa kala go'an yahay. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu ii bixiyey surwaalkiisii. Laba surwaal buu iska dul xidhan yahay. Wuu ii bixiyey. Gashuu yiri surwaalka gasho. Surwaalkii baan gashaday. 12-ka habeenkii wiilkii waan isla socda. Haddaan seexanayo wuxuu igu odhan kabihiisa intuu isku laabiyo kabahayga uu shaadhkiisa bixiyo ayuu igu dhahaa barko.
Haye.
Waan buuranahay, kurkun baa dhacaya markaan siraado maaragtay seexo kurkii meel alla meel. Qof markuu caatiyahay waa qori xaabaa meel kastuu iskaga gamaya. Markuu qofku buuran yahu siraa meel bannaan oo cidlaha seexo, kurkii meel alla meeluu geeyey kurkii male.
Free dadka burburan. Free dadka burburan.
Ama dhabar Haa.
Xaalad baa ku socota caawa dadka burburan.
Ama dhabar Ama dhabardhabar u seexo ama beerbeer u seexo mooyaane, dee wax alle wax ku soo celinayo ku xajinaya ma jiro.
Ku soco.
Adigu wuxuu soconno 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 soconno, waxaan ku baxnay tuulo. Nin baa ku diyaarsan meesha, lala soo hadlay. Meeshii baanu tagnay, alxamdulilah. Gurigii baan tagnay. Guriga haddaan tagnay waxaan ku xaaladayda waa another level. Haladh ayaa ka dhacday farmasiga, alaab layga doona waa lay dheyey.
Haye.
Rafaadkii, Cabdiqaadir, oo aan ka soo bilaabay magaaladayadii ayaan ilaa hadda ku suganahay. Weligiisaan rafaadsanay. Waxaan is raaxa laguma qorin miyaa? Weligaa ma helaysid miyaa nasiib wanaa? Waxba ma helaysid miyaa? Marafaadkaasaad ku jiraysaa, haddana waa adigaa maanta googo'ay. Waxaa la yidhi haddaad doonaysa inaad Jiddo tagto waa $1,500. Haddaad doonaysa inaad Riyaa tagto waa 2,500.
Yaa.
Hadda
Waa ku maqlaa.
Haddaad doonaysa inaad Jiddo waa intaa, haddaad doonaysa inaad Riyaa tagto waa intaa, lacagtu intaas weeye. Okay, intaas ahaa. Waan la heshiiyey. Waxaan ku idhi meeshan shaqa ma laga hela aan ku suganahay?
Haye.
Markaasaa la yidhi haa, shaqa waa laga helaa meeshan aad ku sugan tahay. Wiilkii wuxuu yidhi walaal, ehel kaa bixinaya ma lihid miyaa? Maya walaal, ehel iga bixinaya maba lihiyo. Sidaan u soo baxayba ilaa iyo hadda maxaan ku dhahaayey ma cidba lama hadalo, telefoon xataa ciddayadii ma lahayno. Waa run bay iga tahay de, anigu reerkaygu telefoonba male bade, waxaan qof meelaan ka hadla male. Waxa weeyaan meeshan marka la tahriibta la yahayna de xishood, marka la tahriibta la yahayna de xishood iyo waxaas ma jiro. Dadka wada walaalada iyo rafaad ehel, qofna qof waxba kama qarsado.
Haye.
Waxa dhacday wiilka wuxuu igu yidhi anigay walaashay joogtaa, Riyaad joogtaa, walaashay baa ku caawinaysa, iyadaana kuu geynayaa. Alxamdulilah, haddii aad haddaad dee aad ku qanacsan tahay saas, ahlan, qolamaa tahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan ahay ree qurac, ree qurac ahaa. Wiilka indhuhusaa u taagay oo ina ayaa tahay ayna hebel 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 dhagaxyo distilabood. Allah nayaahe, ma waxaa tahay tii agoonta ahayd oo maad waalan tahay? Soo tiin hooyadaa baaba degan jidee.
Haye.
Hooyadaa baa Jidda degan. Ma hooyadaa baa Jidda degan? Haa. Mid kalaad sheegaysaa ina hebel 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 furdiista dhagax bir ma tahay? Haa. Eedadaa heble hebel hebel ma ku soo korsatay? Haa. Adigu keligaa soomadan hayn, aabbaha kaa dhintay? Haa. Dee husada hooyadaa Jidda degan oo lacagtan kusoo baxay haaf hooyadaa baa iga dhiibtay be.
Haye.
Anuu ina hebel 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 furdisti baan ahay.
Oo reer baaquliyaal baynu
Adiga hooyadaa baa ka dhiibtayba.
Hooyaday baa ka dhiibtay. Oo aniga adu reer baaquli baan isku nahay. Hooyadaa waa reer bakeeri, ana reer furdisti baan isku dar, aniga ada reer baaquliyaal baynu nahay. Kow, waan yaabanahay. Waxaan ku dhahan hooyada way dhimatay. Dhimatayaa na hooyadaa wuxuu ku leeyahay furdisti ka weyn halkanay joogtaa.
Haye.
Waxaan idhan hooyo mili qof kalaad igu qaldaysaa alcumuume, laakiin hadday jirto xataa hooyo aad ka sheekaynaysa ay jirto, hooyana ma aqaane. Afaaraha intaad ka baxda aniga meelkaas meel cidna meli eedadan baan aqaanaaye, afaarayga ha soo gelin.
Haye.
Waayahay, waxaan kuu caawinaya walaalnimo, waxaan kuu geynaya walaasha Riyaad degan. Waan baxnay Cabdiqaadirow, Riyaad buu i geeyey. Walaashii markuu saa igu geeyey ee la jooga 7 bilood, magaaladii la qabsaday oon shaqo helay, qadaamad uun 12-ka maanta weelaan dhammaanayn baan maydhayaa, distiyaan dhammaan yaan maydhayaa. Lacag yar baan urursaday. Waxaan idhi ogow yaa, wuu u sheegay hooyaday, wuu u sheegay, gadaal baad ka ogaan doontiin, wuu u sheegay inaan magaalada imiday, bad iyadu waxay kala jeceshahay ma jiro.
Haye.
Lacag baan urursaday, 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 urursaday. Waxaan iska xaadiriyey Syria.
Suuriya tagtaa.
Suuriyaan tegey, Dimashq baan tegey. Dimashq markaan tegey lacag ma haystaan kaga soo gudbo. Reer baan iskala joogay, rafaad iyo hoog iyo balambal iyo waxaan ku idhi khadaamad iyo farajajab iyo hoog baan cimrigaa kusoo gaadhay.
Haye.
Waxaan ahay 16 jir baan ahay, balambaltay oo hoogtay oo baaba'day oo halkaa joogta. Meel alla meeshaan u gudban hoog iyo balambal baan ku tagaa.
Haye.
Xataa nin ishukaansaday oo igu yidhi hooyada ayaa reer baaquli ka tahay ma jiro.
Haye.
Cabdiqaadirow, anoo Dimashaq sidii u jooga waxaa yimid Yaa?
Markaa reer Baaquli maxaa laidinku bixiyey? Reer Baaquli maxaa laidinku bixiyey?
Reer baaquli baana la yidhaha, ree abtigeen waa reer mulqacad. Marka mulqacad iyo baaquli way isu baahan yihiin. Waxaa dhacday meeshii anoo jooga ayaa waxaa la yidhi shaqaa reer Soomaaliya shaqaale doonaya haddaad shaqaysanaysa. Weligay xoogaygaan maalayay baan idhi. Reerku waxay ka guuraan meelahan, qurbahay ka tegaan, dad lacag haysta waa la ii geeyey. Guriga la ii geeyey waxaa joogaba wiilkii aan isla soo tahriibnay oon dib ii soo raadinay.
Kii surwaalka kugu bixiyey.
Walaalay macaanay oo halkana mati goormaa timid? Marraa nimid. Marra miyaa timid? Haa wallaahi bilaahi waa wacdaro. Kow naaheedhe waryaa baan kuri su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo aan kuu qabay labadaas sanad iyo barhkaaba igu jirtay. Hee, islaan aad igu tiri hooyay ku ahayd baliga dabagee. Wuxuu yidhi waan u sheegay, waxaan ku yidhi gabadhaadii curad ayaa ila socoto tahriib ah. Waxay igu tiri buu yidhi anigu gabadha nool shaqo kuma lihi, gabadhayda aniga way dhimatay, wax gabadhoon dhalana ma jirto bay igu tiri. Marka dambena ku idhina waxay tiri anigu mana rabo wax reerkaa dafiir kulana ma rabo, wax reerkaa farac kulana ma dooniyo, hadday nooshahayna iyada u taa, hadday dhimatana iyada u taallaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Ma saasa ahaa? Waayahay, dhib male baan kuri. Markii hore aan hooye ma lahayn, hooyadii way dhimatay marka hore. Hadda walaalay waayahay, waa sheeko dheere. Halkan waxaa la maraa Greeg, halkan waxaa la maraa Turkiya, Turkiya laga tagaa, Greeg baa la maraa, doon baa la raacaa. Waxaan qof lacag haystaa ka bixi karee, reerkaagi ree baaqulina waxba ma haystaan, waan ogaaye. Markay seed yaad ku tala gashay? Waxaan ku yidhi Ilaahay agtiisa ood ma saara.
Haye.
Qof kasta wuxuu Allah u qoro subxaana wa tacaala buu maraa. Qofkana waxa weye in Allah rasiqu man yashaa biqayri xisaab. Aniha ii welwelin baan ku yidhi, waadna mahadsantay, baan kasoo tegey. Cabdiqaadirow, lacag buu haystaa, naag baa Maraykan uga timiday, wuu ii yeedhay, $3,000 buu farta iga saaray.
Haye.
$3,000 qaada buu yidhi, gabadh baan guursaday Maraykan iga timid, layn Maraykan baa ii xariistay, waan dhoofayaa, intaa igu xasuusa lacala haddaan nool nahay.
Haye. Naga qabo inaad dhagahana qarxay.
Bisinka Maxamedow naga daaya daan kuu ducayn.
Maxamed naga qalee. Haye.
Waxa dhacday lacagtii baan tolaye, lacagtii baan tolaye, waxaan ku xidhay meeluu Alla ogyahay, salaan uga dhigay.
Haye, Maxamed, no, it's not easy wallahi mirqaankiisa. Ku soco.
Haa wallahi saldhigyada ayaan ku xidhay baan ku xidhay lacagtii waan jaxaasay. Tahriib baan helaye, cagtaan boodhka biligtaan ka soo yidhi, cagtaan boodhka soo daraye, Turkigaan soo galay.
Haye.
Turkiga markaan soo galay Griigaan galaa. Griiga markaan galaa doontii raaca, doontii way nala qalibantaa, waa laysoo qabtaa, doon kalaan raaca, waa lasoo qabtaa. Lacagtii baa iga dhammaatay, shilin ma haysto, dhaxan baa i dishay. Reerkii aan la joogay, aan guriga deganaa aan la joogay, maaragtay, waxay yidhahdeen walaal lacagna ma haysto, wax kusoo biilana male. Dadkii lacagaa haystay baa loo waayay buste, jikadaa iska seexo haddii kale naga baxa.
Haye.
Jikadaa danii noqotay, Cabdiqaadirow, jikadiiba waxaan seexanayay muddo intee leeg baan jikada seexanayay. Waxa dooniga bixi male, wax iga bixiya male. Gabdho qol ku jiraan u yimid, waxaan ku uhi, walaalayaal, dollar.
Haye.
Waxay igu yidhahdeen, haa, annagu lacag waan haysanaa, 50 50 waan ku siinaynaa. Ninkii doonta waxaan ku uhi, walaal, intaa ma iga dayn kartaa? Intaasaan haystaaye.
Haye.
Ilaahay subxaanahu watacaala markaad barido, Rabbiga raxmaan ah markaad barido, Ilaahay wuu kuu sakhirayaa.
Maasha Allah.
Ilaahay baan baryey, doonta Ilaahay baa nagu nabadgeliyey. Cabdiqaadiro, waxaan socdo, soo balanbalo, soo leeleelo, soo hoogo, waxaan ku idhi xataa meeshii, waxaan ku idhi anoo rafaadsanoo tahriib ah ayaan, maxaan ku dhahay, ayaan helay adduunyadii, yaan dumar yabaan gabadh noqday qaangaadhay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan soo socdo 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 socdaba waxaan iska soo dhiibay Sweden.
Haye.
Sweden markaan imid, markaan maantoo kale imid ayaa waxaan ku idhi migrationka aan saa u soo galay baa kombyutarka laygu soo jeediyey. Ma cusub tahay baa ku qoran kombyutarka, ma cusub tahay? Af Soomaaligu ibi bilaabiyey intaan qurbaa taariibiya waxoogaa bartay. Ma cusub tahay? Markaasaan madaxa sidaa madaxa calaamad action baan siiyey madaxa oo ay macnaheedu tahay haa. Waa lay kaxeeyey, meelal kale la istaajiyey, dherarkaa layga qaaday. Waxaa lay weydiiyey da'daydii baan meel kana qalin ku qoray. Maanaa da' baan garanay, geed hoosti baan ku dhashay. Waxun baan iska cabirtay kowdii luuliyo waxbaan iska sheegtay iyo 80 iyo intaan alla dumarku
Soomaalida dama koodi wada sheegtaan.
Alla Soomaalidu da'yar jeclaa, laakiin anigu intaydii un baan sheegayo. Waxa kaaga daran maryahan aan wato oo dhan wada dhan waa rafaadsan yihiino. Maryaha la ii gadayo waxaa la ii geeyey reer, maadaama oon yaraa reer baa la ii geeyey.
Bal imise jir baa tihiin ku dheh dadka, qof kastaa 12 jir weeye, ku soco.
Haa, 1-dii January wada dhasheen. Cabdiqaadirow, waan buuranahay. Naagtii waxay tiri la ii geeyey, gabadhan markaad rafaadka isaga dhalatay ee laguu qorinba inaad maalinuu faraxdo, ee laguu qoray inaad balanbasho, inaad hoogto, inuu kugu qoran tahay meel walba, cid kaa yeelsa da'daada xataa waa lagaa yeelaya, lagaama yeelayo.
Haye.
Naagtii la ii geeyey caddaankaa waxay tiri, aa tanaa 15-a, 15 baad sheegaysaa, tana waa 25 jir bay tiri.
Haye.
Inta guriga laag la igaga soo saaray dee reer magaalnimo baa kaam la ila dejiyey gabdho.
Ilkahaaga waaweyn ba laga yaabaa.
Kaamkii markii laila dejiyey gabdhihii, show xanuun bay soo hayeen, anigu isma ogi.
Haye.
Waxaan dareemay inaan aad u sakaraadsanahay oon tacbaan ahay. Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey waxaa laygu yidhi malaariyadii waddankan iyo malaariyadina iskaa diiday, laba malaariya dalaq ku tiri. Dhakhtar baa lay dhigay, waxaa laygu hayay waxoogaa dhakhtarkii. Dawooyin baa la ii qoray. Dawooyinkii marka la ii qoray ee waxaan ku idhi aan soo caafimaaday, aan alxamdulilah fiicanahay, ayaa Cabdiqaadir wiil isbarannay ku jira kaamka ku jira, isagu baan isbarannay.
Haye.
Wiilka wuxuu igu yidhi, walaal, qolamaa tahay? Markaasaan ku yidhi qoladayda haa, sida lii xafisiya kaaga daran, ree hebel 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 saxan baaqoliyaal ayaan nahay walaal, adiguna? Markaasuu is ree burjika, ree alwaax, babababa, qabiilkiisa isla tiriyey.
Haye.
Qabiilkiisi markuu tiriyey een isbarannay, wiilka wuxuu igu yidhi, walaal, waxaan doonayaa guur xalaalaan doonayaa, sharci sugaan ahay, waxaan doonayaa qofaan halkan nolosha iskala bilowno, kadib nolosheeda isku socoto.
Haye.
Ma saasaayo? Haa, waaya sheekada inoo bilbilaabatay. Aniguba marka jacayl lama aqaan, shukaansana ma aqaan, wuxuu yidhaaba hayoon baan idhahdaa, walaal waan kaa helay, waan ku doonayaa, haa waan kuu baahanahay, haye walaal macaan waan kaa helay, haye.
Soo dhawaay.
Wax walba waa haye, wax kale oon garanayaa ma jirto, waa haye uun wax uu yidhaahdo.
Wax kasta ogoshahay.
Wax kasta ogolahay.
Yaa.
Wax walba waa haye.
Mrs. Haye, ku soco waaye.
Cabdiqaadirow, anoo jiifa oo sariirta jiifa qolka, marka waxaan haystaa sariir aniga la isiiyey oo Caasho dheer iyo barkinteeda iyo dafuraashka adduunka isa saaran. Anoo sariirta saaran iigu dambeysay inaan jiifo, waxaan soo tusay anoo dhulka jiifa.
Yaa.
Sariirtaan jiifay, waxaan soo toosay anoo dhulka jiifa.
Acuudu billahi min ha.
Markaan soo toosay anoo dhulka jiifa, kac baan is idhi, ma kici karo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Waxaan is idhi soo qaad gacanta, ma qaadi karo.
Adkaatay wallah.
Isdhaqaaji baan is idhi, ma dhaqaaqi karo sinaba.
Waxaan la hadlay waxaa ila jiifta gabadh. Gabadhii baan ii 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 baan idhi, way toostay. Maxaa kugu dhacay bay tiri. Waxaan ku idhi sinaba uma dhaqaaqi karo. Qoladii waxay la hadashay immigrationkay la hadashay, ambalaas ordays iyo boolis.
Haye, tala muxuu ku siiyey?
Waa lay kaxeeyey. Muxuu isiin? Ano isaga shalay sugaya dambeysay gabdhaan la deganay, wiilay gabdha lama shalay iskuma dareen. Waxa dhacday dhakhtarka lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey waxaa la yidhi gabadhan waxaa ku dhacay roomadiis xun xun baa ku dhacay, waaba eberba. Roomadiis qabow iyo ku dhacay baa yaa haya wakana dhakhtarkaa la idhigay bee. Waxaan ku idhi timaha layga xiiray, farahaygani intay dhammaadeen, jirku dhammaaday, uu ka dhammaaday xataa mataqaanaa hilibkii ayaa waan isku guda dhacaya anigoo dhan.
Subxaan Allah. Oh my God.
Madaxii bay iga xiireen. Markay madaxii iga xiireen waxaa la iga siinayaa faleembooyinka madaxa.
Haye, subxaan Allah. Ilaahay qof kastoo xanuunsanaya caafi.
Aamiin.
Caafimaadku waa waxa ugu wanaagsan ee qofka bini'aadamku haysto. Alxamdulilah dhah haddaad caafimaad qabtaan.
Waxaa la bilaabay in la ii ilaaliyo keliyahayga iyo lafta dheer ee dhabarka. Markii la bilaabay in labadaa la ii ilaaliyo ayaa waxaan ku idhi aan sidaa u aalo bil iyo 15 cisho ayaa waxaan ku idhi xafaayaddu iyagaa iga bedela ee tuu waxa wax laygu siiyaa silingo ee maxaan ku dhakhtarba dhakhtar, dhakhtarba dhakhtar, afka dhinac buu ii qaloocsamay, waxba ma calalin karo, noloshaydoo dhan waa u dhammaatay. Ismalihidda waad noolaanaysaa, maskaxdaydu ma joogto. Waxaan kooma ku jiray bil kaamila, 30 cishaan kooma ku jiray.
Haye, alla ilaahay inta xanuunsan caafi.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inay sidii iyadoo aniga sidii wax la ii siiyo unbaan maalin maalmaha ka mid ah unbaan gacanta kor u qaaday, mise waxba ima xanuunayso. Haddana gacantii kaloon kor u qaaday, mise gacantina way soo qaadmaysaa. Lugahaygaan baroobeeyey alla lugahayga waa caadi u shaqaynaya. Garabkaan kor u qaaday, ima xanuunayo. Madaxaygaan dhaqaajiyey, waa caadi. Madaxan markaan kor u soo qaadayo madaxu wuu dhici jiray, waa la qaadi jiray, dhinaca ii dhig, haddana dhinaca kale la ii dhigo, xafaayad laiga bedelo. Noloshaydu waa eber. Bil iyo 15 cisho, 15 cisho waan soo miir qabo, indhaha waan yani il baan kala qaadaya, laakiin yani hadal iyo hugun ma jirin. Markaan fadhiistay ayaa halkaasoo kale waxaa fadhida naag caddaanaa fadhida. Markaasaa af ma aqaan laa English. Waxay marka lagu leeyahay duruufta inagu dhacday iyo raalliga ahaada in yar, duruufta inagu dhacday ee ummadda Soomaalida kala qaxisay, haddaan sida caalamka Afrikaanka kale dad wax bartaan ahaan lahayn, xataa qofku wuu isdaberi lahaa, wuxuunbu isku daberi lahaa. Dadkeenu English ina branchka dadkeena qaar cuntaaba xataa la waaya waxa la siiya duruuf iyo qax iyo qabiil iyo hoog dartii. Cabdiqaadir oo English ma aqaan, oo luuqadda waddankana nimid ma aqaan, oo cidi igama daba iman, oo qof ila joogayaa ma jiro. 30-kaa 35, adu waxaan 45 cisho qofda ila joogaya ma jiro. Waxa iga warhaya ii imanaya waa migrationka oo basa. Gabdhihii xataa kaamka igula baa igu dambeysay, cidi iima imanin.
Haye, Ilaahu noo gargaar Soomaali haddaan nahay. Ku soco.
Waxaa dhacday af ma aqaan, waxba ma aqaano. Nin dhakhtar ah baa is yiri gabadhii ka wardoon, qolka soo galay. Ninkii markuu saa ii ag istaagay way arkay inaan fadhiyo, hugugugugugufintaa ninkii dhan gacanta ka qabsaday baan lugahay ku istaagay. Markaasaa ninka waxaan ku leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkii waa yaaban yahay. Dhab baan idhi ninkii, tuwaleed, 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 tuwaleed. Ninkii baan ku dheganay tuwaleed. Markaasuu waxaan ka dareemay inuu leeyahay waad socon kartaaye soco. Waad socon kartaaye soco baa ninkii ka dareemay gacantiisa siduu ii dhaqaajiyey. Masqushii baan tegey, Cabdiqaadirow, waxaan dareemay, waxaan rabaa inaan ogaado 45 cisho masquul ma gelin, inaan anigu nijaasta iska maydhi kara keligay. Kaadi baa i qabatay, gacanteedii way dhaqaaqaysaa, anaa is soo daahiriyey.
Maasha Allah.
Farxad markaan is soo daahiriyey, farxad ninkiiba si aan ugu sheega ma aqaano, Soomaali baan ku dhurmayaa. Haa, uma baahni xafaayad, bahashii baan taabanaya, no, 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 this no daasaan ayaa intaan soo riixay. Markaasa ninki wuxuu leeyahay, isna waa arkaa indhihiisa farxadda ninku inuu igu farxay, waa nin intaa i daweynayay. Markaasaa wuxuu igu yihi xalay baa lagaa joojiyey bahashii, wuu iga joojiyey, okay baa tahay, orodoo aad gurigii.
Markii laiga soo kaxeeyey ee laiga keenay gurigii, ambalaasta isoo qaaday, dhar la iima soo qaadin.
Haya.
Madaxii waa i xiiran yahay.
Haya.
Waa rafaad macal qosol, yaa iska raalli ahaada hadda qofka hadduu qoslo xataa dee wuu qosli karaa, yacni qofku dhib male.
Thank you, Haya.
Waa rafaad macal qosol taankii walaalo. Cabdiqaadirow, dhakhtarku wuxuu u leeyahay xaq markaad aad caafimaaddo waa isdabarow guriga aad meesha ka timid.
Haya.
Ninkii wuxuu igu yidhi ma garanayo meella, mobeel yaroo baan watay qarbaana, ma aqaan hataa mobeelkii bacba halkana iigu jiraa. Waan kaba yar yaroo oo marka laysoo kaxaynayo biliya barkorjawigu wuu fiicna, waa qabow, waan dhukuranahay, waxaan ahay bilaa surwaal, okiyaala waxba kuma xidhni. Waxaa laygu yidhi wakaa baskan, baska haddaan ka degana waan aqaanaa de meeshan guriga ku tegaya.
Haya.
Kaar bas ma haysto.
Haya.
Kaaraan bas ku raaca ma haysto, af ma aqaano, waxba ma aqaano. Iridda waa laiga soo saaray, qolka waa la hagaajinayaa, qof kaloo xanuunsan baa la keenay, laisoo bixi meeshii baska la ii keen, la ii tilmaam wakaa baska nambarka labada farood baa laygu qoray, warqad baa laygu qoray, kaa raac meeshaan kaga degi lahaa, warqadda igu qorantay xariijin waaweyn ah. Waxaan soo istaagay iridii baska.